Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga Anfac Cable TV oo xilligan oo kale nooga barateen. Barnaamijkan waxaa toddobaadkan ku fiirin doonaa xarunta ganacsiga Hambalyo oo ka mid ah xarumaha laga helo cuntooyinka fudud iyo sharaabyada iyo macmacaanka. Hambalyo markaad maqasho waxaad moodaysaa in laysku hambaliyey farxad, balse maaha sidaas. Waa magaca meheradan oo ku caanbaxday Hambalyo. Waa meherad ay iskugu yimaadaan dhalinyaro badan, lamaanayaal cusub iyo kuwo wata carruurtooda. Ay kulmisaa meheradan xiliyada habeenkii iyo maalintii. Waa mid shaqaysa oo sidan ayay jam u tahay.
Waxay siisaa casiirkaygii caadiga ahaa oo dabiiciga ahaa, Cabdixakiin Hambalyo, maasha Allah.
Xaruntan ganacsi oo lagu gado cuntooyinkan kale ah sida jikinka oo laba nooc ah, jibiska, hambeegarka oo noocyo kala duwan leh. Sidoo kale waxaa xaruntan ku diyaar ah qaybta sharaabyada sheekada ah. Hambalyo waxay bulshada u diyaariyeen goobo ay ku nastaan, taas oo ay ka helayaan internet free ah iyo kuraas ay ku caweeyaan. Sidoo kale xaruntan waxaad ka helaysaa goobaha akhriska, taas oo ay ka dalbadeen hirgelinta macaamiisheeda Hambalyo. Cabdixakiin Maxamuud Khaalid oo ah maamulaha xarunta ganacsiga Hambalyo ayaa inooga warbixiyey adeegyada ay hayaan iyo ujeedka ay xaruntan Qardho uga hirgeliyeen.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa macaamiisha inaanu ka soo guurnay xaruntoonii hore oo ku taallay aagga Mawlaca, aanu u soo guurnay Alaamin iyo Safaari dhexdooda. Macaamiishu halkaasay noogu yimaadaan. Muddo bil ah bay naga xirneed meheraddu. Muddadaa bilsha ah macaamiishu aad bay noo soo wacayeen. Annaguna waxaan ku qancinaynay inaanu furi doono bisha lixaad. Lixaad baanu meheradan furnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, macaamiishii 90% waanu ishellay. 10% uunbaa oran karnaa baan war naga hayn. Macaamiisha waxaan leenahay inta aan warka naga hayn, macmil, halkaasaanu kaaga furnay meel meeshii ka weyn, ka baaxad weyn, ka space weyn, dumarka u gooniya. Xooggana annagu waxaan saarnaa ka Hambalyo ahaan dumarka waanu focuska saarnaa, because of magaaladeena Qardho ma laha meel mataqaanaa dumarku ay ku caweyn karaan, wax ku diyaarsan karaan ma laha. Macaamiisha 90% waxay naga codsadeen in loo sameeyo girl park, meel dumarku ay isugu yimaadaan, isku waraystaan, buugta thesis-ka oo kale jaamacadaha ay ku difaacdaan bay aad nooga codsadeen. Marka annaguna meel space leh, qol weyn oo baaxad leh, wifigii ku jiro, marooxadihii leh baan ugu talagalnay in ay gabdhuhu halkaa ku caweeyaan, waqtigooda ku qaataan, ku sheekaystaan. Ragga laftigooda space weyn barxada baan u diyaarinay ay waxooda ku cunaan, walow ay dee raggu meelo badan ay jiraan ay fadhiistaan oo wax ka cunaan oo magaalada dhan ay leedahay, laakiin meel dumarka u khaasa aan Hambalyo ahayn u malaymay inay magaaladeena ka jirto. Magaalada Qardhona waxa u dooranay inaanu ka furno Hambalyo ahaan waxa weeye magaaladeenu 90% xilliga anagu furaynay 2020kii bay ahayd, ma lahayn waxyaalaha kan fruitiska sida chickenka iyo burgerka iyo jabiska iyo sharaabyada ma lahayn. Xilligaasaanu dooranay marka inaanu furno xarunteeni koowaad oo aanu ka furno aaga Mawlaca. Halkan wuxuu ku diyaariyaa chefkeenu waa jabis iyo chicken iyo burger. Burgerku dhowr nooc buu leeyahay: isagoo egg ah waa helaysaa, isagoo meatna waa helaysaa, hiliba iyo isagoo fish ah. Chicken burger laftigiisa waa samaynaa, chickenkii isagoo legiskay oo jabiskiisii wata iyo burgerkii, intaasuu sameeyaa chefkeenu. Shuwaarmadii iyo pizzadiina mar dhow waan isleenahay usoo kordhiya, macaamiisha aad bay noo weydiiyaan.
Qaar ka mid ah macaamiisha xarunta ganacsiga ee Hambalyo ayaa waxay inoo sheegeen.
Hambalyo waa wiil fariida, nin mutacalima jaamici ah. Waxaan ugu hambalyaynayaa meeshaan cusub uu furay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ku xiraa meeshiisii yareed ee suuqa ku yaallay. Haddana maasha Allah meeshaan cusub waa nin wax dabiici ah suubiya, waxaan aan ku jirin fruitska la jecel yahay, dadku aad u jecel yihiin. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, nin dadaalaya oo maasha Allah xagga mustaqbalka iyo xaggaba.
Magacayga waa Maxamed Xabash. Waxaan ka tirsannaanay tagsiyaasha magaalada Qardho.
Aad dee Hambalyo bil baa xirneed, aad baa ka tabanay magaalada Qardho dhan. Dadkii waana soo wacaan inaan Hambaliyo saaxib alaab nooga soo qaada, chicken-ka iyo cabitaanka oo seekada ah. Saadeer bil ka bacday baa la furay. Ka soo dhawaada magaalada Qardho.
Magacaygu waa Yaasmiin. Waxaa ka mid ahay dadka ku xiran Hambalyo macaamiisheeda. Runtii meel aada u cuna macaan, cuntooyinka fudud, chickenka. Dee Qardho waa Hambalyo iyo baabah baa leenahay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka ganacsiga Anfac Cable TV iyo Hambalyo. Intaan dib u kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.